Lix qof oo keliya galay imikada, saddex raga. Haa, saacadda ay socoto, saddex raga iyo saddex dumara bes, intaasaan ogahay.
Maxaa keenay gaabkan badan iyo dadkan?
Annagu markii aanu weydiinay 336 qolka ah, xadhig baa maqan bay yidhaaheen, xadhig baa maqan bay yidhaaheen.
Bal ka waran, soo socoto doorashadu?
Waa niyo si culus bay u socotaa, dhaqaaqiba mayso. Dee waa saaka shantii baan taaganay.
Dadkoo badan, dadkaa badan awgeed maydaan samir idinka la doonaya.
Xaggan gudahana kama socoto.
Anagu madaxe arag.
Gudaha laadar kama socoto.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay khayr ku dhacdo, dumarku si fiican u codeeyaan, qof waliba muwaadinkuu doonayo ugu rido.
Oo markii ugu horreysaan codaynayo, waxaan rajaynaya si farxadlada inay inoogu dhammaato.
Dee annagaa laynkii ku jirna.
Ilaa xilima?
Ilaa dee saaka shantii baan soo kala.
Shantii joogtay?
Haa, shantii baan joogay.
Tan aan imika galay iyada laftirkeeda mar xarig baa maqan, mar maxay baa maqan. Dee adigu dadkii waa la mashquulaya, qofkiiba wuxuu ku jirayaa 20 minit. Dadka intaa leegna waa idinka arkaya. Dee markaa sidee bay wax ku soconayaan?
Halkanan hadda ku suganahay waa degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaana halkani taagan dadyow aad u tiro badan oo codkooda ka dhiiban doona doorashada isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland. Dadweynaha oo la hadlaya MMTV ayaa waxay ka warbixiyeen qaabkay doorashadu u socoto iyo weliba fariinta ay u dirayaan dadweynaha kala duwan ee codkooda ka dhiibanaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Dhalinyaro aan la sheekaysanay oo ka mid ahaa dadkan iyagu saaka codka dhiibanayay ayay ahayd markoodii ugu horreysay ee ay galaan doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Markaa maxaan ku dhahay, waanu codaynaynaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali baanu ka codaynaynaa. Maasha Allah, dhalinyarada iyo dawladda iyo maxaan ku dhahdaayey intaba waxaan kugu waan u hambalyaynaynaa. Maasha Allah, tabaarig Allah.
Ilaa goormaa joogta halkan?
Annagu waxaanu soo nimi saaka ilaa iyo waxaan nimi ilaa iyo markaan salaada subax ka soo baxay ayaan soo galay, ayaan soo galay goobta. Markaa maasha Allah, si qurux badan bay u socotaa hooyo.
Ilaa markii waa taagantay?
Ilaa markii waan taaganahay. Markaa waan codeeyey, imika waan ka noqonaya insha Allah.
Waad codaysaa?
Waaba soo codeeyey, haa.
Bal ka waran sa loo codaynaysa?
Si aad iyo aad u qurux badan ayaan u soo codaynay. Maasha Allah, tabaarig Allah.
Nuur Xuseen Muuse, waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood inay si nabadgelya ku codeeyaan. Codka Somaliland si nabadgelya ha u dhaco. Waana salaamaya dhammaantood Somaliland.
Ilaa goormaa taagnaa?
Ilaa waxaan taagnaa shantii iyo barkii salaada subax markaan soo tukaday. Marka waanan aad iyo aadna waan ugu samraya ilaa intay dhacaysa doorashada.
Guryaha dadka fadhiya ha soo kacaan, dadka safka ku jira ha adkaystaan. War dhammaan waxaa leeyahay reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, u istaaga, nabadgelyada ilaaliya. Waa laydiin iman doonaa, waa laydin qashqashaadi doonaa, safka waa laydinka jiiri doonaa. Fadhiga ka kaca, u samra. Maanta go'aan baan leenay. Go'aankeennu waxa weeyaan inaynu madaxweynaha dhaartu in yar ooga hadhay inaynu soo saarno.
Marka hore shacabka reer Somaliland waxaan sheegayaa in si nabadgelyo ah ay lagu codeeyo. Waxa ku idhi laysuna samrana, nabadgelyadana la ilaaliyo. Maanta waxaan taagnaa ilaa waxaan ku idhi 4tii habeennimo ayaan saa u soo kalahay. Waxaan ku leeyahay waa taagnay, waanan samrayaa.
Bal ka waran, soo socoto doorashadu?
Waa niyo si culus bay u socotaa, dhaqaaqiba mayso. Dee waa saaka shantii baan taaganay.
Dadkoo badan, dadkaa badan awgeed maydaan samir idinka la doonaya.
Xaggan gudahana kama socoto.
Anagu madaxe arag.
Gudaha laadar kama socoto. Waa kaada warka.
Fariinta dadka codaynaya u diraysa maxay tahay?
Dee u samra, u samra.
Intay noqonaysaba?
Inta ay ku dhammaanayso nin walaba taagna waa u samir.
Waanu codaynaynaa, si nabadgelya baanu codaynaynaa. Maasha Allah lagu jiraa, waa wanaagsan baa noo beriyey. Markaa waxaan ku yidhi saddexdaa nina xisbiyada kii aanu danteeda moodin baanu codaynaynaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay khayr ku dhacdo, dumarku si fiican u codeeyaan, qof waliba muwaadinkuu doonayo ugu rido. Marka labaad, Ilaahay colaadaha la sheegayo Allah inaga nabadgeliyo, khayr ha inoogu dhammeeyo, bashbash ha inoogu dhammeeyo. Ummadda islaamkii meeshay joogaanba dal iyo dabadna gamcaas qabsadaan ayaan anigu ku boorinaya. Marka labaadna
Waa doorashadii mise codayso?
Maanigu waa tii koobaad.
Weligaaba?
Weligay ma codayn. Maanta ayaan codaynayaa. Maantana waxaan maleeyaa dee kaagaaba dhiman.
Codkaagaa dhiman.
Codkaagaa dhiman. Marka maanta waxaan shantii oo biiran halkan maanigu shantii oo biiran ma garat.
Ilaa shantii ilaa imika.
Ilaa shantii ilaa imika aniga halkaa taagan. Ma garatay?
Ilaa intaad gaadhayso fadhiyayso.
Ilaa iyo intaan gaadhayo, hadday caawa igu gaadhayso waan codaynayaa. Ma garatay?
Waa markii ugu horreysay aan codaynayo. Waxaan rajeynaya si farxadleh inay inoogu dhammaato, nabadana inoo ilaaliya. Kii soo baxana waa keeni.
Ilaa goorma taagneed?
Shanta subaxnimo inoo shanta subaxnimo.
Codayntu waxay u socotaa si fiican. Xaggaa hore imika leeyihin in yaroo calaqabada ka jirto oo indhii baa xumaaday. Marka waxaan leeyahay qaybtii kormeerayaasha ha yimaadaan meesha, dadkana ha kala nidaamiyaan. Iminka safafkii waxaa ku jira murug fara badan. Waxaan doonaynaa in ma garanaysaa si bilaa turxaano loo codeeyo.
Dhalinyarada laynka taagan waxaad leedahay?
Dhalinyaradana waxaan leeyahay u samra, u samra, u samra, seen oo fartiina ma garanaysaa aad wax ugu beddeshaan.
Jawiga bal ka waran, si wax u kala socdaan?
Wallaahi si fiican bay u kala socdaan, maasha Allah. Dee wanagaa laynkii ku jirna.
Ilaa xilima?
Ilaa dee saaka shantii baan soo kala.
Shantii waad joogtay?
Haa, shantii baan joogay.
Ilaa waa taagnaanaysa ku ridaysa?
Ilaa aan ku riday, aan ku hubsanay, waan taagnaanay.
Siday u socotaa waxa weeyaan, maxay tahay, way culus tahay, waxba ma kala soconayaan. Saacadda imika aan qolkan ka soo codeeyey 338 baan ka soo codeeyey, lix qof oo keliya galay imikada, saddex raga. Haa, saacadda ay socoto saddex raga iyo saddex dumara bes, intaasaan ogahay.
Maxaa keenay gaabkan badan iyo dadkan?
Annagu markii aanu weydiinay 336 qolka ah, xadhig baa maqan bay yidhaaheen, xadhig baa maqan bay yidhaaheen, xadhiggii meesha lagaga shaqaynayay baa maqan bay yidhaaheen. Marka xadhiggii waa taa imika la keena, la dhaqaajinaya yidhaaheen. Haddana wax dhaqdhaqaaqa male, dadkina way tuban yihiin. Saf walba waxaa hor tuban intii ka codaynaysay waa la iska taagan yahay, si halkaa loo taagan yahay gudahana loo taagan yahay, waa la iska taagan yahay. Haa, waxba ma kala soconayaan. Ilaahayna wuu arkayaa, annaguna waanu sheegayna.
Fariinta diraysa maxaa tahay?
Fariintaan dirayaa waxa weeyaan meeshu ha socoto oo komishanku xoog ha u dhaqaajiyo meeshan, oo meeshan dhaqdhaqaaq xooga ha yeelato. Dadka milicdan taagan iyo dadka dee maxay tahay isbeddel doonka iyo dadka halkaa tubani dee saani wax loo dhaqaajiyo, bacadka laga dhaqaajiyo.
Walaa aniga magacaygu waa Nuura Cali Maxamed. Doorashada waa markii koobaadaan codeeyey, maha waa markii labaadaan codeeyey. Sanadkii hore waan codeeyey. Waxaan ka codeeyey Haa, alxamdulilah.
Deegaanka
Horta doorashada sidii hore way ka xamaasad badan tahay, laakiin waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta innaga kii soo baxaba waa keeni, kii badiyaaba bahdeen. Soomaalida waxay tahdaa kubaddu waa barcad iyo barmadow, kii guulaystaaba waa keeni. Marka waxaan leeyahay doorashadii hore way ka xamaasad badan tahay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nin waliba nabadgelyada ku codeeyo.
Goorma taagneed?
Ilaa anigu afartii baan imi saaka.
Saaka hiirtii hore?
Saaka hiirtii hore. Marka ilaa saaka hiirtii halkaa waxaan u taaganahay maxaan ku dhahay cidhiidhi iyo waxaan ku dhahay inta ka maraya inaan waxaan ku dalkeena insha Allah meel kasta inaan nabadgelyada ku guulaysano.
Doorashada aad codayso?
Doorashada inaan codeeyaan ku rajo weynay, khayrna ay ku dhamaatay insha Allah.
Doorashadii misaad codaysay wey?
Aniga waa tii labaad.
Noloshaada?
Noloshayda tii horena maba joogin waddanka.
17kii.
Waa kaa.
Fariinta u dirayso dhalinyarada hablaha iyo
Dhalinyarada iyo hablaha waxaan u dirayaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan, inaanay wixii hore way soo dhammaadeen wixii hore joojiyeen oo xanaftii iyo wixii hore joojiyaan, inay kayugana saani u galaan, codkana saani u dhiibaan oo qofkay doonayaan ay ugu ridaan. Taasaan ku codaynaya.
Waan dhawahay walaa, magacayga Hooday Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Hooday, saaka waxaa taaganta laynka doorashada, bal ilaa xilma taagnay?
Wallaahi da saaka waxaan imi adigu afartii subaxnimo Ayaan imi.
Afartii? Ilaa imika taagan?
Ilaa iminkana waan taaganay. Ilaa iyada inta ka dhammaanaysana, hadday 6da fiidnimo noqonayso, waan taaganaanaya insha Allah biidnillaah.
Waa doorashadii misaad codayso?
Waa doorashadii saddexaad aan codeeyo, 2017kii tii golaha deegaanka iyo wakiilada iyo maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay nagu sameeye nabad qab inoogu sameeye, waa mahad iska leh.
Dhalinyarada codaynaysa maxaad leedahay?
Dhalinyarada codeynaysa waxaan leeyahay nabad ka codeeya. Kolley maanta waa maalin weyn oo inagu weyn oo waa dharaartii aynu sugayno, wada sugaynay muddo dheer khilaafad jiray oo maanta inaga soo dhamaaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, khayrna inoogu dhamaaday.
Ilahay waxaan ka barnaya horta inay nabad noogu dhamaato doorashadani si nabdoon insha Allah, nabadgelyadana inay ilaashano.
Doorashada misaad codayso?
Tii labaad ee madaxweynaha. Haa, halkan ka codeeyay maa taagani. Ilahay waxaan ka baryayaa doorashadan iyo qaar kaloo badan nabad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhalinyarta codeynaysana waxaan leeyahay nabadaan ka codeyno, nabadda inaka inoo dane.
De meesha waan galay kowdhe, meesha wax shaqo ka socotaa ma jiro, qofkiiba saacad buu ku jiraya, dadkiina waa idinka arkaya inta meesha tuban. Marka dee in wixii cadaalad loo wado oo systemkii caadi u socdo. Imika xarumaha qaar baan la keeninba sanaaduuqdii. Tan aan imika galay iyada laftirkeeda mar xarig baa maqan, mar maxay baa maqan. Dee adigu dadkii waa la mashquulaya, qofkiiba wuxuu ku jirayaa 20 minit. Dadka intaa leegna waa idinka arkaya. Dee markaa sidee bay wax ku soconayaan? Marka anigu waxaan odhan lahaa komishinka doorashooyinka fariintaan u diraya waxa weeye cadaalad ha loo wado, shaqadu isku si ha u socoto. Haddii meel la saaro culays oo la idhaa dadku bacad kaa taagnaadaan, meella markaba dadka loo fudaydiyo, dee taasi cadaalad ma aha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.